Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warbixin gaar ah oo aynu ku eegi doono dowladda Turkiga oo dalka Sweden u dirtay diyaarad ambalaas ah, islamarkaana qaaday tallaabo si weyn shacabka dalka Turkiga u farxad gelisay. Dowladda Turkiga ayaa diyaarad ambalaas ah u dirtay muwaadiniin u dhashay dalka Turkiga oo ku sugan dalka Sweden, kuwaasi oo aan helin daryeel caafimaad kadib markii laga helay cudurka coronavirus, sida ay muuqaal ay soo duubtay ku sheegtay Leyla Emrullah oo aabaheed xanuunka laga helay. Wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga, Doctor Fakhrudiin Koja, ayaa amray in diyaarad ambalaas ah loo diro Emrullah oo 47 jir ah iyo afartiisa caruur ah si loo keeno dalkooda hooyo ee Turkiga. Qaali Leyla, waan maqlay codkaaga. Diyaarad ambalaasa ayaanu idiin soo diraynaa, waxayna imaanaysaa Sweden, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee dalka Turkiga oo xusay in dhakhaatiirta iyo weliba cisbitaalada Turkigu ay daweyn doonaan Leyla aabaheed. Arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay warbaahinta iyo baraha bulshada, waxayna si weyn u farxad gelisay shacabka dalka Turkiga oo dareemay sida ay u garab taagan tahay dowladoodu xilli kasta. Gabadh kale oo uu dhalay Emrullah Gulushken oo la yidhaahda Samiira, kana hadlaysay sida ay wax u dhaceen, ayaa xustay in markii aabaheed ay neeftu ku dhegtay ay cisbitaalka wacday, balse aan dhaqso loogu soo jawaabin, markii dambena dhakhtar loo soo diray. Waxayna xustay in markii dhakhtarku u yimid uu baadhay aabbaheed, islamarkaana loogu yeedhay ambalas, iyadoo markii cisbitaalka la geeyey laga helay cudurka COVID-19, balse guriga ayay ku soo celiyeen, ayay sheegtay. Gabdhaha u dhashay dalka Turkiga ee iyaga iyo aabbahood ka helay gurmadka caafimaad dowladooda ayaa u mahad celiyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba wasiirka caafimaadka Fakhrudiin dadaalkooda iyo jawaabta ay markiiba ka heleen. Waan ogaa in dalkayguna taageeri doono xilli kasta, waxayna garab istaageen wakhti adag, waxay sameeyeen wax kasta oo karaankooda ah. Waan u mahad celinayaa wasiir Koja, Allaha ilaaliyo dalkeenna, ayay tidhi Leyla. Dhankeeda Samiira ayaa xustay inay ku faraxsan tahay inay yihiin dad Turkiya. Saraakiisha Turkigu ma joojin xidhiidhkeenna xitaa daqiiqad. Diyaarad ambalaasa ayaa naga kaxayn doonta garoonka diyaaradaha ee Maalmo. Allaha ilaaliyo dalkeenna. Waa dhacdo cajiiba runtii, islamarkaana uu dareemi karo qof garab u baahday xilli adag, islamarkaana ay u soo gurmatay dowladdiisu. Dowladnimo ayaa sharaf leh. Alle dalka iyo dadkaba haynoo dhowro.